Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan inaan ka hadlo maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo ka hadlay dhacdadii foosha xumeed ee dilka ahaa ee ciidamada ICE ka geysteen gudaha Minneapolis. Bal waa kanaye muuqaalkiisaas la daawano wuxuu ka yidhi.
They are already trying to spin this as an action of self defense. Having seen the video of myself, I want to tell everybody directly that is bullshit. This was an agent recklessly using power that resulted in somebody dying, getting killed. To ICE, get the fuck out of Minneapolis. We do not want you here. Your stated reason for being in this city is to create some kind of safety, and you are doing exactly the opposite. People are being hurt. Families are being ripped apart. Long term Minneapolis residents that have contributed so greatly to our city, to our culture, to our economy are being terrorized, and now somebody is dead. That's on you.
Ninkan muuqaalkiisa haatan aada daawanayseen waa maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey ayaa la yidhaahdaa. Jacob Frey wuxuu dhahay ciidamada ICE waxay ka dhigayaan dilkii ay geysteen inay sameynayeen self defense wax la yidhaahdo, inay iyagu isdifaacayeen, laakiin sida muuqaalka laga dheehan karaba waxay isticmaaleen, buu dhahay, awood oo dadka shacabka ah ee magaaladaas degan ayay awooddu isticmaalayaan. Soo markaa ma dooneyno mana garanayno waxay ICE halka qabanayaan, waa inay ka baxaan magaalada sidaa u dhaqsiyaha badan. Hadalkiisa maayarka sidaa ayuu u dhigay. Maayarkan inta badan dadka Soomaaliyeed way eedeynayaan oo waxay leeyihiin aada ayuu arrinta ICE oga gaabsaday iyo dhacdooyinka foosha xun ee islamarkaana ay ka geysanayaan magaalada Minneapolis. Si kastoo ahaataba, waxaa weeyaan ciidamada ICE maalin maalinta ka dambeysa waa ay sii xoogeysanayaan. Marka hore waxaa ogeedeen inay dadka iskaga qaban jireen, wadooyinka istaagi jireen. Haatan waxay marayaanba inay dil geystaan oo gabar ayay si fagaara ah ku toogteen oo arkayseen. Intaa waxaa kaaga sii daran, ciidamada ICE wax hogaamisa ama u weyn islaan ama gabar. Gabadha dhaneed ee ciidamada u weyneed ayaa waxay imaatay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Oolajeedkeeda waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee muruqmaalka ah ee shaqaystaan in micnaha la dhibaateeyo. Yaa u sabab ah? Dhaqaalo aada u tiro badan baa lagu bixiyey in Soomaalida la bartilmaameysadaa. Waxaa dhaqaalo ku bixiyey ninka islamarkaana taajirka ah, ninka dunida ugu taajirsan, Elon Musk, oo wuxuu leeyahay war Soomaalida dad micnaha la yaab badan weeyaan, waa dad micnaha markay noqoto social mediaha waxaa weeyaan qowmiyadaha kale ka ilbaxsanoo saameyn weyn bay leeyihiinoo waxaa weeyaan xitaa kuwooda yariiska ah ee weli aan qaangaarin waa hadal kar. Soo marka waa in tuugnimo lagu eedeeyaa, waa in la dhahaa lacagay dhacaan, waa in xitaa wadamada kale ay degan yihiin micnaha waxaa weeyaan ay sharciyada ka haystaan waa in lagu diraa. Filimkaas waxaa ka dambeeyey Elon Musk. Arrintii baa marka socotaa, dhaqaale aada u tiro badan baa Soomaalida gobolkaasi Minnesota degan iyo magaalada Minneapolis waxaa weeyaan in lala dagaalamo. Soo marka waxaa la dhahay ilka abeeso iska xiriirsan. Ninkan maayarka ah sidan buu u hadlayaa haatan, laakiin xoogaha Daciifnimo ayaa ka muuqata. Magaalada isaga ayaa mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow. Dadka doorteenna Soomaalida u badan. Inkasta oo ay nasiib xumo tahay, maanta waxaan haysto waa godob isla markaan annagoo iska galnay. Haddii wiilka Soomaaliyeed ee u tartamayey maayarnimada ama duqa magaaladaasi, haddii Cumar Faatax loo dooran lahaa, waa ninkii ama wiilka Soomaaliyeed ee ninkani lawyer loola kula jiray, haddii ninkaa la dooran lahaa, culeys badan oo maanta na saaran nimay saarnaateen. Gabadheeni ee siyaasadda noogu jirtay, Ilhaan Cumar, waa la aamusiyey, dagaal baa lagu qaaday. Heer ninkii Trump ah wuxuu dhahay inuu gaaro nin aniga walaalkii ah oo ila dhashay bay guri la seexataa. Trump ereygaas isticmaalay. Dhalinyarta kale isla markaana xildhibaanada ah dadaal tiro badan bay wadaan, laakiin waxaa weeyaan aad baa runtii loogu awood batay. Maadaama marka weerarkaas uu jiro, qorshooyin tiro badanna Soomaaliya laga damacsan yahay, sidee baa loogu gudbi karaa? Waa su-aasha quruxda badan in la isweydiiya. Waxaa loogu gudbi karaa in kow cadeymo ah haystaan oo ciidamada ICE markay iska hor imaataan ama adigoo waddo saaran ama caadi lagu qabto, kow waa in horta muuqaal aada duwataa evidence ah. Midda xigta waa in sharciga aada wadataa. Haddaa sharci la-aan tahay, banaanka maxaa ka dooneysaa? Haddaa banaanka wareegeyso oo xaafadaha iyo waxaa weeyaan maqaaxyadaha aad fadhiisanayso, waayaa u tahriibaysa oo ujeedda u tahriibta maxay ahayd? Waa og tahay in magaalada xaalkeeda qasan yahay, waa og tahay in adiga lagu ugaarsanayo, waa og tahay adigoo dartaa in Soomaali loo dhibaateynayo. Maxaa ku wareejinayo? So marka waa in guryaha aada joogtaan, laakiin dadka sharciyada leh sharcigiina qaata, nidaamna micnaha sameeya. Oo maalin dhexdaas Dabcasar waxyaalaha uu sameynayay oo wax qalad ah, waxaa ula jeeda hadallada qaar waxaa weeyaan inuu isticmaalo maysan qurux badnayn. Sababtana waxa weeyaan dee yaa la dagaalamaysaa? Ma dowlad baa la dagaalami kartaa? Dabcasar iyo dowlad miyaa la dagaalami karaa? Ma dagaalami karaan. So marka hadalkan oo najista waxaa weeyaan caddeymana reebta oo muuqaalo duubta, sharcigina qaata. Taas waa tale isla markaa idigoo ayada siinayo. Intaa saaxiib yaal, muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masar ayaa saaxiib yaal waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.